Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Bulsha magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaana warka idila socodsiin doona anigoo Maxamed Yuusuf Iimaana. Qodobada daawadayaal wararkayga ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay safiirka waddanka Denmark u fadhiya Soomaaliya, waxaana kulankii ay yeesheen labada dhinac ay kaga wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladaha nabadgelyo ay Soomaaliya imika marayso iyo xidhiidhka labada dal ee Denmark iyo Soomaaliya u dhexeeya. Guddida garsoorka ee Maxkamadda Sare ee Soomaaliyana waxay ka hadleen tallaabadii madaxweynaha Soomaaliya uu xilkii uga qaaday guddoomiyihii Maxkamadda Sare, waxaana dhanka kale ay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somalilandna waxay maanta kulan la qaateen guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Qodobada wararka kale aan daawadaal idii haynana waxaa ka mid ah: salaadiinta iyo waxgaradka iyo cuqaasha ka soo jeeda galbeedka Somaliland ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in laga qayb qaato sidii loo dhisi lahaa jidadka u baxa dhanka xeebaha ee galbeedka Somaliland. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada wararkeena ugu doorka rool leh. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan.